بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan galabta oo galab barakaysana oo galab talaadeed ah oo maalmaha Ilaahay ka mid ah oonu aad iyo aad u faraxsannahay, waxaan ku shukrinayaa dhammaan muslimiinta sharafta leh ee golaha isugu yimi galabta, oo ay ugu horreeyaan culamaa'u diinka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nooga yimi, iyagoo tiro badanna aanan magacaabaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Onkod jugta ka raac." Waa culimmadii Soomaalida ugu waaweynayd oo aad taqiineen oo ugu magaca dheereyd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya. Sidaan ku furfurtayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Annagoo ka duulayna aayadda Qur'aanka ee kariimada ah oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah baa waxaannu qabannaa, haddaannu nahay bahda Ansaaru Sunna, sanad walba xilligan oo kale mu'tamarkan qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga mahadinaynaa kumanaan kun oo jeer safarkan oo kulan diimeedkii toddobaad ah Allaha inoo hirgeliyey oo sida sahlan inoogu bilaabay, oo weliba sidaannu arki jirnay mid ka xoog badan oo ay culimmadii internationalka ahayd oo Zaakir Naayiki ay nagala soo qayb galeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka xigta waxaa ku shukrisan oo bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala jamaahiirta intaan la eg oo Soomaali Maxamed ah oo Soomaali maryoolaya oo Cali iyo Caashoo miirana. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waxaan soo xasuustay aayad Qur'aan ah oo qaarigii yaraa Maxamed Xasan uu akhriyey baa meel iga taabatay. Waxaana rabaa aayaddaas inaad ila dhegaysataan oo aad ila dhuuxdaan oo aad u dhaqaaqdaan dhankeeda. Hadalkaa ma idin galay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Meel bay iga taabatay, maxaa yeelay sanad walba markaan mu'tamarkan oo kale qabto meel baa i dhaqaaqda, dhan baa la iiga yimaadaa, dhanaan u dhaqaaqaan waayaa. Waxaa sanad kastaa maxay ahaydayay oo aan mu'tamarka qabanayno waxaa dhaca maxay ahaydayay hanuun iyo Islaam la galo iyo maxay ahaydayay khayrkoo loo dhaqaaqo iyo il yartoo isqabata. Waxaan markaa ka sabri waayey mu'tamarka intaa la eg. Waa garanaysaanoo cayaar kuma iman, cidlana kama dhalan, ciidan buu Ilaahay u dhaqaajiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga mu'tamarka ka shaqeeyey oo culumo iyo caamo iyo dhalinyaro iyo dumar iyo maxay ahayd ayay cid walba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Wallaahi alcadiim, waxaan garanayaa rag siday u shaqaynayeen dhacay oo isbitaal la geeyey, siday u diyaarinayeen howlahan. Waxaan garanayaa in aanan habeenno seexanin oo subaxa 2 saac kadib aanu seexanno, sidaan ama culummo u soo qaadayno ama aan howl u jeexjeexayno. Mu'tamarka caynkaas oo kale leh oo xoolo iyo xoog iyo xeelad iyo wax walba ay galeen, waxaa loogu talagalay Ilaahay diintiisa in lagu daryeelo, lagu xoojiyo, daacad loo noqdo. Dadweynow, diinta Ilaahay daacad ma u noqonaysaan? Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la idinku yeedhay. Sanad kastaa xilligan iyo xilliyo kaleba waxaa la idin xusuusiyaa qowlka Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo dariiqii saxaabada iyo hadyigii ummatu Muxamedka. Daacad ma u noqonaysaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dad ma u noqonaysaan? Ma faafinaysaan? Guryihiinna ma gelinaysaan? Carruurtiinna maxay ahaydeye ma ku daba joogaysaan? Dariskiinna ma ugu yeeraysaan? Dadka gaalada ah ee nala dhaqan maanta, Sheekh Zaakir Naayik iyo wiilkiisuba waxa ay ka hadleen waxay ahayd: Soomaaliyey, mas-uuliyadda idinka saaran gaalada idinku dhex nool ama gaalada aad la degan tihiin, waxaan rabnaa Ilaahay dartii inaad u dhaqaaqdaan oo ducaad noqotaan, oo kan gaalka ahna diinta aad ugu yeertaan, kaanan tukanayna salaadda aad ugu yeertaan, gabadhaan xijaabanna xijaabka iyo xishoodka aad ugu yeertaan, wiilka sigaarka bilaabi raba gacanta aad qabataan, ninka aanan masaajidka jamaacada ku tukan inaad jamaacada u jiidaan, rag dadka YouTube-ka iyo maxay ahayd golaha social mediaha ku waashay in aad wax u sheegtaan oo wax qabataan. Dhammaanteen dad diinta Ilaahay ducaad u ah ma noqonnaa? Wabilaahi towfiiq.